Madaxweynaha gobolka Banaadir. Marka intaa markii la isla gartay, waxaa la isla qaatay kow xildhibaanada ka soo jeeda gobollada sida gobolka Bay, gobolka Shabeelle, gobolka Banaadir, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, haddii ay rabaan in ay ku caburiyaan codkooda dadka, waxaan uga digaynaa dadka martida ah ee ku nool gobolka Banaadir oo la og yahay, hadday doonaan codkooda inay ku caburiyaan, waxaa ka dhalan doona tallaabo aad iyo aad ugu u saamaysa noloshooda iyo dhaqankooda. Waayo, sababta oo tahay waxay u saamayn doontaa, waxaan arkaynay in hadda ay ka socdo Baydhabo iyo ilaa gobolka Banaadir isbahaysi siyaasadeed oo ku saabsan sidii Hawiye loo afgembi lahaa ama looga qaadi lahaa saxada siyaasadda looga saari lahaa. Waxaan uga digayaa ka boqor ahaan, waxaan uga digayaa inaan dib inaan lagu kadsoomin doorashada madaxweynaha, inaan loo ogolaa doonin qof aan u dhalan gobolka Banaadir ama beesha Hawiye inuusan qaadan doonin. Waayo, waxaan aragnay marxaladaha hadda ka hor lagu sameeyey. Maxaa ka mid ahaa? Xasan Sheikh waa loogaa, wuxuu gaarsiiyey dalka, Sheekh Shariif wuxuu soo gaarsiiyey dalka in la isku doorto. Xasan Sheekhna wuxuu gaarsiiyey qor isku dhiib. Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuxuu gaarsiiyey xabad. Waxaan uga digaynaa, maadaama aan lagu dhaqmayn kitaabka Allah iyo sunnada ee lagu dhaqmayo maaragtay dastuur kumeel gaar ah oo ummaddu ay samaysatay, waxaan leenahay ha laga joogo. Waxaan leenahay xildhibaanada cusub aan uga digaynaa, waxaan uga digaynaa dhammaan inta ku hawlan in ay majaxaabiso ama ay caburiso gobolka Banaadir. Waxaan dambe oo laga fiirsan doonaa maamul aan la dooran ee gobolka Banaadir in uusan hadda kabacdi, xilligaa kabacdi uusan ka shaqayn doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan shirkayga jaraad kusoo gabagabaynaya oo aan aad iyo aad ugu soo gabagabayn, waxaan leeyahay ha laga ilaasho, ha layska ilaaliyo siyaasadda dhakanada ah oo xasaasiyadda ah oo ragga aan u jeedo uu ka mid yahay Maareeye Salagle, ninka raadiyaha ku haysan jiray uu ka mid yahay. Waay ma lihid gobolka hadda gobollada waqooyi markii la yidhaha, gobolka Waqooyi Galbeed markii la yidhaha, canshuurta la cunaa waa xoolaha Hawiye wey. Maahan Waqooyi Galbeed wax ka yimaada maaha, Somaliland wax ka yimaadana maaha. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen 60 iyo googo xildhibaan uu soo saaro wuxuu usoo wada magaalada Muqdisho, Ba iyo Bakool midna wuxuu ka siinay. Waayo, waxay og yihiin dibi iyo dameer wax ka badan inaysan lahayn. Haddii marka Siciidanina wuxuu u soo wadaa qaabkii ay ku cuni lahaayeen xoolaha Hawiye ayaa lagu soo socdaa. Waxaan leeyahay maanta dhuuntaa la xirto. Maanta inta ka dambaysa ama xilligaa ka dambaysa, qof kasta, nin kasta ha maqlo, qof kasta ha ogaato, maanta xilligaa wixii ka dambaysa wax wada lahaasho waa la ogolyahay, laakiin taydana lii taadana lii ma la aqbalayo. Ma jirto xukun dambe oo la isku caburiyaa, ma jirto baarlamaan inta fadhiista qarashna saara ee mushaarkooda naga qaato, guriga kelidiisa naga qaato, biyihiisa aan bixino, ilmihiisa biilkiisa aan bixino, ma jiraan. Wax wada yeelasho Soomaaliya waa wax wada yeelasho, laakiin waxbaan kula leeyahay annaga waxay la malihid maanta ma jirto. Waxaan rabaa Lafta Gareenna inaan ujeediyo gobolka Shabeellaha Hoose waxaa kuugu dambaysa, dhammaan Koonfur Galbeed oo dhan ba aan idhaahdo, waxaa kugu dambaysa canshuuraad ka qaadiin iyo xoola aad dambood ka qabatay. Waxaan kugu dambaysa sida aad u meeraysiin codkiina, sida aad u maaraysiin. Haddaad ugu shubtiin qolada aan fahmi doonno, waxaad arki doontiin meesha ay tagto. Waxaa kaloo rabaa, wuxuu yidhi guddiga baarlamaankaasi, gudoomiyaha baarlamaanka aan siinaynaa. Maarey, wax qof aad sii kartaa ma jiraan. Waxna qof ma sii kartid, waxna qof ma qaban kartid. Waxaan shirkayga kusoo jaraa'id kusoo gabagabaynayaa, ha la joojiyo, ha la joojiyo, nabadda ha la qaato, yaan corruption laga shaqayn, yaan dagaal la abaabulin.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ikhyaar soo dhowaada. Kaasi waa boqorkii Hawiye. Haddii boqorkii sidaas uu u hadlayo, beelo dhan uu ku gafaayo, waxba aanay u geysan, isagoo Galmudug iyo Muqdisho shishadeeda jooga oo cashuurta ha lagu kordhiyo leeyahay dhul uusan lahayn, kan aan boqorka ahayn sidee buu u hadlayaa? Su-aasha meesha taagan waa sidaas. Su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, Hawiye goormeebuu boqor yeeshay? Daarood boqor inuu leeyahay waan ognahay. Boqorkiisana waxaa la yidhaahdaa Boqor Burhaan Cusmaan Maxamuud bay ka soo baxaan Daarood oo dhan boqorkooda. Hawiye hadday boqor leeyihiin, lafta boqorka Hawiye ay ka soo baxdo waa tey? Su-aal la yaab leh.
Haddaba afka baxdu ay dhahdaa mayga culays ma leh. Waa kuu sheegay maantaan kuu sharaxay siyaasadda oo dhan, nin walbana tabartiisa waa la ogyahay maanta. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka wararkeenna caadiga. Waxaan ku soo qaadan doonnaa haddaan ku dulmaro qeybta lixdamaad warqaddii safaaradda Maraykanka ay soo tuudhay ee Soomaaliya iyo xagga iyo Puntland xiisadda ka taagan ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Balse waxaan ku hormaraynaa maantay waxay ku beegan tahay 16-kii Maarso, sanad guuradii 32aad, sanadkii 1991-kii, markii rejiimka Maxamed Siyaad Barre oo ay weheliyaan qabiilkiisii Mareexaan iyo Daarood ay ku soo duuleen calanka buluugga iyagoo wata dhulka Mayland, isla markaana abaartii man made catastrophe, musiibadii gacanku samayska ahayd, 2 milyan oo qof dad ka badan oo marasa waxba aan galabsan, dagaalna diyaar aan u ahayn, ay ku geeriyoodeen. Taariikhdu waa xusid, waa sheegid, waa sanad guuradii 32aad. Digil iyo Mirifle Mayland meel bay ugu qoran tahay. Haddii aan ka gudubno, aan u gudubno qeybta lixdamaad. Qeybta lixdamaad waa la kala wareejiyey. Ninkii Hawiye tareedisho lama keenin, waxaa loo dhiibay nin Digil iyo Mirifle ah. Life baan horudhac idinkugu sheegnay. Waxay u badan tahay in Tufow iyo Corneel Cali Xabad loo dhiibo abbaanduulka iyo qeybta. Mashhuuraa dhacday, waxaa loo dhiibay nin u dhashay Mayland, abbaanduul ka ahaa qeybtaasi, gaashanla sare ahaa, Tufow, oo maanta garbaha loo suray janan, isaga ayaa taliyo qayb ka ah. Sidoo kale abbaanduulaha Cali Xabad looma dhiibin, guutada sagaalaad buu joogaa corneylkaasi. Waxaa loo dhiibay Xasan Aadan Yarow oo u dhashay Mayland, oo hadda isaguna full corneyl gaashanla sare ah. Waa nin la dhashay taliyihii hore ee qeybta lixdamaad, ninka ciidamada wax ka bedelay, General Ibrahim Yarow. Marka qeybta lixdamaad sidaasay noqotay, Mayland kursigeedii way qabsatay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno Puntland. Xiisad baa ka taagan. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi kuraastii Cumar Maxamuud ayaan dhacayaa oo boobaya. Odayaashii wuu dardaray, ciidamuu diyaarsaday. Hadda nimankii Cumar Maxamuud iyo kursi dhulbahante ah, nimankii Cumar Maxamuud iyaguna bagaasayaashii iyo suugaggii ayay la soo kaceen, ay soo kaxaysteen Gaalkacyo. Burtinlena way joogeen, ilaan way degan yihiin xuduudda Hawiye ay ku dhici waayeen in ay ka qaataan Majeerteenka. Alaaxaasil ciidamadu waxay joogaan tuulo Ooman ee Cumar Maxamuud, tuulo Ooman iyo Birta Dheer oo u dhaxaysa Burtinle iyo Garowe. Waxaana wacad ay ku mareen in xarunta doorashada lagu qabanayo ay la gelayaan hubkooda. Kuraasta tirsigoodu yahay Hob 198 iyo Hob 199-na oo Cumar Maxamuud ku qoran, Siciid Cabdullaahi Deni uu doonayo in uu dhaco, uu xirto, ay ka soo fujin doonaan qori caaraddii. Waay ma arkayse Puntland halkaasaan ku dhaafi doonaa, Deni jiqday ku tahay. Waxaan u gudbaynaa warqaddii ay soo saadhay safaaradda Maraykanka. Annagu haddaan Soomaali nahay waxaan u badan nahay dabadhilifiin ama dabadhoonno. Shisheeyaha aad baan ugu dhaga nugulnahay, laakiin annaga isma xukumi karno, tala ma yeelan karno, war iskama maqalno, laakiin shisheeyaha aad baan ugu dhaga nugulnahay. Waxaan arkaya warqaddaasi iyadoo qoloba si u fasiranaysa. Kuwa muruge iyo macaluul duuliya sibay u fasiranayeen, kuwa duuliya MBB mooryaanta baraha bulshada sibay u fasiranayeen, oo qofba wuu ku laandheereynayay. Hal xaboo musbaarana sooma saari kardho.
Soomaalida la yaabka jiray qayb ka tahay. Mara dadow, guri dadow, baabuur dadow, xoolo dadow, bariis dadow, annagoo bariiska uu noo bixi karo, bur dadow, ilaahuna astur. Waa yahay. Waxaan rabaa marka warqaddaasi inaan idinka dhaco, fasiraadeedana aan farta idinka saaro. Walaalayaal, warqaddaasi waxaa lagu cadaadinayaa, waktina loogu daray Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa loogu daray 30 maalmood in doorashada inta dhiman uu ku soo dhammaystiro, maadaama doorashada mas'uuliyaddeeda isaga loo dhiibay. Waxaa la ammaanay Qoorqoor iyo Lafta Gareen, labada maamul ay matalayaan, fix timeka ay ku soo dhammeeyeen schedulekii loo dhigay. Jaaniska ugu dambeeya marka waxaa weeye Axmed Madoobe oo si fiican loo canaantay ayaa far lagu godayaa. Warqadda waxaa ku qoran confinent, waktiga la siiyey waa 14-ka Abril. Macnihii 14-ka Abril baarlamaanku waa inuu dhaarsanaadaa iyadoo qofna aanay maqnayn. Rooble, adiga iyo kuwa kale ee ku dhiman, jaaniskii ugu dambeeyaan idin siinay. Macnuhu waa sida, laakiin dad baa waxay u fasiranayeen siyaabo kala duwan, ama mucaarad dheh ama muxaafid dheh. Laakiin annaga waxaan idiin sheegaynaa, maadaama dhexdhexaad aan nahay, warqaddaasi safaaradda Maraykanka Soomaaliya hadda way daawanaysaa. Warqadda waxaa weeye Rooble 15-ka ayuu waktiga ka dhammaaday, waxaan kugu darnay 30 maalmood. Within 30 days, 30 maalmood gudahooda baarlamaankii hal waa inuusan maqnaanin. Taasi waxay toogasho ku tahay Axmed Madoobe oo doonayay in doorashadan uu iska haysto, maadaama haddii doorasho ay dhacdo oo Nabad iyo Nolol lacalla ay soo noqoto, ama la dilaayo ama uu cararayo. Qodobkaas waa fahamtay. Rooblena dantiisaa ku jirtay. Dantiisu waxay ahayd, tahayna weli, laakiin hadda tahay ma dhihi karno, in Gedo oo maqan, 16-ka kursi oo maqan, baarlamanka isaga uu dhaariyo, dalka qararac uu geliyo, dood iyo macnihii isqabqabsi. Baarlamanka la dhiman baa la doortay, la dhaariyey, guddoomiye doortay, may annagaa sharci ah iyo annaga baarlamankii hore iyo baarlamankan annagaa sharci ah iyo annagaa sharci ah, dalka sidaa fawdo uu ku geliyo. Laakiin warqaddan waxay ka hortegaysaa taa. Haddaba Rooble wuu ku qasban yahay Gedo in la dhammaystiro doorashada. Xildhibaan maqan 14-ka Abriil lama arki karo, waa inay dhaarsanaadaan. Warqadda macnaheedu waa sidaas. Marka warqadda waxay buushgaraynaysaa Rooble, Deni, siiba Axmed Madoobe iyo inta ay wax ku harsan yihiin. Intaas waa fahamtay. Laakiin haddii warqaddan aan jirin, Rooble xalay warqaduu soo saaray ay ka hor yimaadeen maamulada Galmudug iyo Mayland oo macnihii la leeyahay soo xareeya si aan u dhaarino. Si aan u dhaarino ma dhihin, laakiin warqadda Rooble uu soo saaray waxay ahayd baarlamanka inaan dhaarinaan rabnaabay ahayd. Maalmo ka horna waa kuu sheegay Rooble inuu doonaayo baarlamaanka inuu dhaariyo iyadoo qaybi ay maqan tahay. Saasaan kuu sheegay. Marka laakiin hadda warqaddan hadday soo baxday, Gedo bannaanka oo joogta baarlaman lama dhaarin karo. Isla dhaarinta uu ku taamayo ra'iisul wasaaraha uu raadinayo, ma dhaarin karaa? Ma sharci buu u leeyahay? Maya. Rooble haddii la gaaro 14-ka bisha Abriil, shaqada way ka dhammaatay. Dad baa waxay dhahayaan armuu dhaariyaa, armuu awood u leeyahay. Maya, anaa hadda kuu sheegayo. Rooble 15-ka bisha, 14-ka bisha Abriil marka la gaaro, isagu shaqadii doorashada loo igmaday xagguu ka fadhiisan, waxaana uu ahaanayaa ra'iisul wasaarihiisii oo awood la'aan ah. Okay, kadib baarlamaanka waxaa dhaarinaya, dhaartaba waxaa iska leh shaqada dhaarta Guddoomiyaha baarlamaanka 10aad oo hadda wakhtigiisu sii dhammaanayo, laakiin dastuurka qodobka 30aad uu siinayo, qodobkan waa dastuuri. Adduunkana dowladaha charterka iyo dastuurka ay xushmadeeyaan. Dastuurka uu siinayo ilaa iyo guddoomiye kale laga doorto ee baarlamaan marka la dhaariyo kadib ayuu bedeli karaa, baarlamaankana la kadaalika. Marka dhaarinta qabanqaabadeeda iyo shaqadeeda dastuuri waaye. Waxaa dhaarinaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya hadda jooga ee 10aad u dhashay Mayland, Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Rooble meesha waa uu ka baxayaa isagu. 14ka warqadda ku qoran ay kaga eg tahay, isaga dhaarin male. Maxamed Mursal marka uu dhaariyo baarlamaanka cusub, baarlamanka cusub iyaga ayaa ninka ugu weyn ee kumeel gaar waxay doontaba ku sheeg adiga, iyagaa iska soo dhex saaraya guddi doorta guddoomiyaha baarlamaanka. Iyagaa iska soo dhex saaraya, laguma faragelinayo, iyagaa iskale. Golo wasiiraan shaqo ku lahayn, madaxweyneaan shaqo ku lahayn, foreign ajnabi aan dhexgelaynin, iyagaa isdhexgalaya, guddi iska soo saaraya, guddoomiyihii baarlamanka doorashadiisii qabanqaabaday bilaabayaan. Guddoonka baarlamanka marka ay doortaan, waxaa laga yaabaa intaysan dooran ninka ugu weyn inay macnihii u dhiibaan shaqada. Guddoonka baarlamanka markay doortaan oo la dhaariyo, Maxamed Mursal oo hadda guddoomiyaha baarlamanka 10aad ah markaasuu ka baxayaa meesha. Xildhibaanadii horena marka la dhaariyo, xildhibaanada cusub Mursal uu dhaariyo, way daadanayaan. Salaamaad min kulli aafaat. Maxamed Mursal guddoonka cusub markuu meesha kala wareego oo la dhaariyo, ay isa salaamaan, guddoomiyahaas cusub ayaa haddana guddi dhisaaya, doorashadii madaxweynaha isaga ayaa qabanqaabinaya. Sharciga waa sidaasi. Rooble laakiin gacantoogaalaysi buu raadin, ma dhacayso, waayo 14 baarlamanka uu dhaarsan yahay, isagana ma dhaarinayo. Haddii aan gadaal ugu noqonno, Ra'iisal Wasaare Cumar Cabdirashiid waxaan u malaynayaa baarlamankii 10aad isagu ma dhaarin. Ra'iisal Wasaare Cabdiweli Cali Gaas baarlamankii sagaalaad isagu ma dhaarin. Ra'iisal Wasaare Nuur Cadde baarlamankii 550ka ee la isugu geeyey Jabuuti ma uusan dhaarin. Xitaa Cali Maxamed Geedi baarlamankii Imbagaati Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka noqonayay ma uusan dhaarin. Cali Khaliif Gallaydh, ra'iisul wasaarihii Carta, baarlamankii Carta isagu ma dhaarin. Marka sharciga mar walba waa sidaasi, sharcu qaabaad ma shaqaynayo. This is the fact. Adduunkana sharciyuu ku shaqeeyaa, sharciyuu ku wada hadlaa. Ee ma arkayse macnihii qababax keliya wax ma goyso. Marka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble somehow qartaato wuu raadin, kuraasta qaaraan ku dheganayo wuu dhihi shilimaad si uu u helo, laakiin 14ka marka la gaaro warqadan Maraykanka waxaa weeye shaqada way kaa dhammaatay waaye. Bilaan ku siinay kuraastaasi Gedo iyo kuraasta Puntland iyo kuraasta Hirshabeelle kusoo dhammaystir, waa mandatekii ugu dambeeyey aan ku siinay Roblow. 14 kadibna adiga xilka wuu kaa wareegay, baarlamanka shaqadooda iyagaa wadanaya. This is sharciga waay. Dad waxaa jira isoo weydiiyey oo qaarkood ay yihiin Mayland, Digil iyo Mirifle, qaarna aanay ahayn, oo ay ugu dhaheen warqadan Maraykanka uu soo saaray warbaahinta SMC ma saameynaysaa macnihii baarlamanka Maraykanka inuu baarlamanka intuu soo dhex galo uu kala hadlaayo kuraasta sare kala wareejintooda? Ilaana wii warwarow qabaa, Digil iyo Mirifle warwarow qabaa, nin walba wuxuu isleeyahay ma arkayse armaa lagu hiliyaa ama armaa hoota lagugu taagaa. Marka dadka su-aalahaasna soo weydiiyey qaarkood qoraaladooda waan akhriyey, haddaan idinkaga jawaabaya: maya, ma qusayso, mana laga hadlaayo. Baarlamankaana markay isdoortaan, dalku waa sovereign country, dal madax bannaan waayo. Adduunka dalka ugu yar baarlamankiisii go-aan uu gaaray lagama hor imaan karo shuruucda diblomaasiyadda caalamiga ah. Saa awgeed marka baarlamaankan Wixii diblomaasiyad siyaasadeed kore waa gooni, laakiin baarlamankan cidda uu dooranayo, madaxweyne ka dhiganayo, ra-iisul wasaare ka dhiganayo, Soomaalida gudaheeda Maraykan intuu dhex yimaado dhihi maayo kan saan ka dhigta, kan saan ka dhigta. Laakiin markii kumeelgaarka lagu jiray, yes, markaasi qalinka AMISOMaa ku haysay, markaasi waxaa weeye qof by standard uu garab joogaad ahayd. Laakiin now garoonka meeshay ka soo gelayaan ajanabigaaba laga xirayaa, non grata bay dhiibayaan, persona non grata haysan baa la siiyey oo su-aal ka weydiiyey Baydhaba xasuuqii ka dhacay iyo afduubkii madaxweyne Mukhtaar Robow. Marka ninkii Midowda Africa persona non grata la siiyey. Dowladdu haddii ay macnihii dowlad federaal ay tahay, sida shuruucda caalamiga dowladaha kalea loola macaamili. Dowlad yarna male, dowlad weynna male, baarlaman go-aan ku gaara isaga. Marka doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo dhaarinta gudaha iyo yaa madaxweyne noqonaya, yaa ra-iisul wasaare noqonaya, shisheeya intuu baarlamanka dhex yimaado uu la shiro, kan doorta ma dhahayo. Hadda ma fahmaysaa? Markii safiirada ay dhex gelaayeen oo kumeelgaarka markaan ku jirnay, marna Kenya nala geynaayey, mar Etoobiya, mar Jabuuti. Laakiin now adigaa dal madax bannaan, full government yaa tahay. Intaas inaa fahamtid isku day. War dalka ugu yar adduunyada, wadamada Liechtenstein ayaa ugu yar, baarlamaankooda go-aanka ay gaaraan adduunka lagama daba hadli karo. Haddii laga daba hadlo, waxaa la jebiyey qodob caalami ah, sovereign country baarlamaankiis. This is adduunka wuxuu ku wada hadlo. Wa ima ma la isriixriixaa? Yes, taa way jirtaa. Intaasi waa fahamtay. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan kusoo koobo. Boqorkii Hawiye wuxuu yidhi cashuurteennaa la cunaa oy Dirta cuntaa Muqdisho, oo Digil iyo Miriflaha uu cunaa, oo beesha shanaad ay cuntaa, oo Daaroodka uu cunaa, Deni xataa uu ku darsaday. Su-aal baan isweydiinaynaa hadda, marka adinkaana ka jawaabaya. Waaqaca hadda aan u joogno, horta Muqdisho maxay Muqdisho ku noqotay? Guddoomiyihii ugu horreeyey Muqdisho dowladnimo marka la gaaray Digil iyo Miriflu ahaa. Muqdisho waxay Muqdisho ku noqotay may iyo maxaa markay maalgashadeen Dir, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle iyo beesha shanaad. Magac siman may iyo maxaa hantidoodaa ku jirta ay maalgashadeen. Caasimadna sideedaba adduunyada caasimadda qofka ka yimaaday xuduudda waa inaan laga lahayn, waa inuusan dareemin in caasimadda laga leeyahay. Laakiin waaqacan la jooga, xitaa haddaan u qaadano sida ay tahay, Soomaali oo dhan baa degan, maal ku leh, hanti ku leh, laakiin yaa cashuurta laga qaadaa? Ma Hawiye keliya laga qaadaa? Digil iyo Mirifle iyo Hawiye maanta haddii Xamar la isu tirsado ganacsi iyo dad, waxaan rajaynayaa kan ugu xaasidsan wuxuu dhahayaa Digil iyo Mirifle Xamar wuxuu ka yahay ganacsi iyo population 60% uu ku dhahaa kan ugu xaasidsan. Laakiin kan kale ee daacadda oo Digil iyo Mirifle xataa aan u dhalan wuxuu ku dhahayaa 85% ayuu ku dhahaya, ama waa 80%. Marka dadkaasi cashuur lagama qaada miyaa? Digil iyo haddii xisaabtan cashuur ay noqoto, Digil iyo Miriflaba cashuurta ugu badan laga qaadaa magaalada Muqdisho. Marka horta cashuurteenay cunaan annaga Hawiye haddaan nahay ee ma arkayse Dirta, Daaroodka, Digil iyo Miriflaha iyo beesha shanaad, waxaa weeye edebdaro la kordhobay, la hoos dhobay, la goday, la shiday, la miday waayo. Qiil male, waana aflagaado. Boqorkaasi wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle ma lahan buu yidhi adduunyo hanti kale male, dibi iyo dameer bay leeyihiin. Dameer cay ma ahan, ilaa iyo dameer joog Jigjiga, Soomaali meeshay degto oo dhan, ilaa iyo Muluxle, xuduudda Jabuuti, Eritrea, NFD, Hargeysa, Soomaali Galbeed, Puntland, Galmudug, Muqdisho, Mayland, meel walba aad tagtid geel iyo dameer dhaqan baan u leenahay. Kareeta ay dhahaan dadka qaarkii, gaari dameer bay dhahaan, waa lagu nool yahay. Haddii laakiin beel gooniya in lagu riixa ay noqotona, Abgaalaa dameerka lagu xantaa, uma naxariistaan oo macnihii kintaallo badan bay ku raraan Soomaalida, saasay dhahdaa. Marka sidaa awgeed dameerku waa xoolo Ilaahay abuuray oo lagu munaafacsado, in la caayaa gardarro waa. Okay, dibigana sidoo kale qof walba xoolo wuu leeyahay inta aan sheegay deegaanada Soomaalida. Marka Digil iyo Mirifle dibi iyo dameer keliyay leeyihiin. Wuxuu ula jeedaa wax ma haystaan. Waa yahay, qof aan wax haysanin haddana waxaa qof aan waxba haysanin seed u leedahay dhulkoodaan ka qaadanaynaa? Ilan boqorka ninka sheeganaya wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifle haddii xildhibaanadiini, waa handadaad, tahdiid waay, haddii xildhibaanadiini qolada aan ognahay ay codka siiyaan. Boqorka wuxuu ku dhiraday Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha shanaad inuu afkiisa mariyo, uu u handado oo tahdiid uu ku sameeyo, laakiin wuxuu kari waayey Daarood in afkiisa uu soo mariyo. Meeshaas waxaa ka aragtaa waa addoommadii Cali Yuusuf. Daaroodku way ka baqayaan. Boqorow, fanjarayn ood kacfagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala daynaynin, fanjaraynta un ayay ka tuugi jireen Cali Yuusuf markii Hobyo uu ka talinayo oo Digil iyo Miriflaha u gurmaday oo uu ka dulqaadayo. Raqda kii dhigay, raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan raashiinka iyo kaydka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona, iyagaa laga hayaa suugaantooda. Sidii Cawaalo Wardi yaa ma u gabinaa, sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga soo saarnaa. Bandhiggii Hobyo waa la og yahay oo Cawaalo Wardi oo sacda uu dhahayay Hawiye ah, Talyaanigii Majeerteenkoo fadhiya, naagtaydii sabiil dheerey ay qosleen. Talyaaniga maadaama lagu qoslay ninkan wuxuu sheegayo afka maadaama uusan aqoonin, uu ku yidhi baraabar baraavo Cawaalo Wardi, bilada sidaa loogu xidhay. Biladii baad xidhanaysaan 100 sano kadib. Marka Daaroodka waa ka cabsanaysaan. Sida Daaroodka aad uga baqaysaan, haddii Ilaahay aad uga baqi lahaydeen iyo xaqa bani aadamka ah, Soomaali ma qaxdeen, adinkana horumar baad gaari lahaydeen, waana la idin jeclaan lahaa. Dad fiicanna way idinku jiraan, laakiin dad xun oo siyaasiyiin badan oo sida kan oo kalea jira. Sidaas si lamid ah, sida Daaroodka aad uga cabsataan, waa in Dirta iyo Digil iyo Miriflaha iyo beesha shanaad oo dhacdeen waa in iyaguna aad uga baqdaan, waa laydin gaarsiin. This is the fact. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, qof aan waxba haysanin sidee dhulkiisii aad waa kaaga qaadanaya u dhahday? Dhulku sow macnihi hanti ma ahan? Waxba ma haystee qofku. Waaya, Digil iyo Mirifle hantidan tirada badan, bagaashka Soomaaliya o dhan yaa keena? Bakaaraha maanta haddaad tagtid, waxa ganacsigu waa saddex: dabaqada sare, dhexe iyo hoose. Hoose iyo dhexe Soomaaliya Digil iyo Mirifle laguma haysto, kan sarena waa la isla haystaa. Bal orodoo tag Puntland, dukaamada iyo baqaarada, bal Dubay nafsadeeda tag, bal waxaad tagtaa ma arkaysa Muqdisho. Marka waxaan rabaa macnihii dibi iyo dameer keliyay leeyihiin, haddana dhulkoodaan ka qaadanayo oo dhulka Digil iyo Mirifle markaa qaadanaysid, ma sacbaday isku hayaan iyaga? Sidii Daaroodka aad ugu sacbin jirteen markii Hobyo, ma saasay macnihii saf u gelayaan? Ma addoonnimaday idiin laqimayaan? Oo waxaad ku faanayso qori maahan oo biyo maa ka dhacaya qoriga Digil iyo Mirifle iyo Dirta iyo beeshanaad? Waad istooganaysaa. Labadii cod Digil iyo Mirifle aad ka heli lahaydna adaa lumiye. Mayga wuxuu dhahaa lo'da lugaheeda hore hore isku biyo gafisaa. Walaalnimadii aad sheegi jirteen 30 sano, Digil iyo Mirifle walaalaan nahay, been inay ahayd sidaan u sheegi jirnay in beentiina ay tahay haddaad xaqiijiseen. Jawaari baad dhahdeen waan u doodaynaa xildhibaan inuu noqdo. Su-aalaan idin weydiinay, Xasan Shiikow, Jawaari ma ku suuxdeen iyo Shariifow, Sheekh Shariifow? Ha, okay. Jawaari xildhibaannimo ma la raadiseen? Ha, okay. Hadda Jawaari xildhibaan ma ahan, hadduu ugu macaan yahay. Bal Hawiyow, intaad macnihi fagaara isugu timaadaan, annaga Jawaari baan doonaynaa in madaxweyne aan u rashaxno oon dhisno dhaha, isagaan u tanaasulnay maadaama aabbihii dowladnimada aqoonta Soomaaliyeed uu yahay. Haddii aad dhahdaan walaalnimadii waa rumayseen, doorashadan shaxdan la dejiyan dhan kale isu rogi. Laakiin haddaad dhihi weydeen, xildhibaannimana aad la raadinayseen, Digil iyo Miriflaha Caqli dalfoofo male, waxbay fahmayaan. Marka isku soo wada duub, boqorkaasi ninka sheegtay, horta Ilaahay baa boqora, ani boqoraan ugu yeeraya, Ilaahay baa boqora. Waxaan arkaya kuwa dhahaaya Digil iyo Mirifle annagaa aas-aasnay, qoom Ilaahay abuuray oo sharaf leh annagaa aas-aasnay. Afxumo, edeb darro, taariikhdii sooyaalka Digil iyo Mirifle oo la garanayo, afar carruur uu dhalay Aabaraxaweyn oo mid uusan tarmin saddex tarantay, ilaa iyo Bujumbura ilaa iyo Jaad, saddex meelood laba meel Digil Mirifle garo waay la og yahay. Cali Raxaweyn iyo Maxamed Raxaweyn oo Digil iyo Mirifle naanoostooda ay tahay, oo hal habar ku abtirsadaa aan ku jirin Digil iyo Mirifle, hal geed iyo lax iyo kab ku abtirsadaa aan jirin, adinkoo habra iyo geeda ku abtirsanaayo oo isbahaysi aad tihiin, ya haddaad aas aasteen, annagu lafihiina waa naqaanaa, sidii faatixadaan u xifdisannahay meesha aa ka kala timaadeen. Maantaan akrinayay, maalin kalena jaamacaddaas saliid cadde iyo saliid macsaro waan usoo fadhiisan. Marka laakiin hana dhihina hadhowdii qiil ha ka dhiganina, war ilmahan aabbooda aawey, habraha maxaa loogu dara aabbiyoo taagan? May, maalintii waa oday oday, habeenkiina habar habar, qiil ha ka dhiganina. War maalintii oday ma ahan, habeenkiina habar ma ahan. Maalintiina waa habar iyo oday, habeenkiina waa habar iyo oday. Odaygu maalintiina nin bay rabta, habeenkiina nin bay doonaysaa, maalintiina nin bay doonaysaa. Marka walaalayaal, ku dheeraan maayo. Waxaan rajaynayaa ninkaasi boqorka sheegtay haddii sidaas uu u hadlay, wixii ka dambeeyana siday aaminsan yihiin bay na tuseen. Soomaalidu waxay tidhahdaa sakaaro webi kaaga kaadisay xumaanteeda unbay ku tustaye, waxba kuma dhimin. Maxani uurkeeday ku tustay inay macnihii xun tahay. Haddii gar Hawiye uu qaadanayo siyaasiyiintiisii, shacab fiican baa ku jira, Ilaahay yaqaana, sharaf leh, caqli iyo cilmi u saaxiiba oo wax garawshee leh, laakiin kuwo badan oo xun baa ku jira, brobagandaystayaala. Waxaan rabaa Hawiyow, haddii gar aa qaadanaysid, sanadkii 1920-kii markii Cali Yuusuf Majeerteenka oo safka aad u gelaysaan oo heestii aad u qaadi jirteen addoonnimada, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, adinkoo qaadaaya oo inta fardamirid laydin dira, islaamihiini laydinka fanjaraynayo, laydinka fuulaayo, Digil iyo Mirifle oo boqortooye ah, boqortooyadii Geladii, boqortooyadii Buur Hakaba, boqortooyadii Buur Haybe, boqortooyadii Gawaaweyn Luuq, boqortooyadii Baardheere Gasaaro Gude ee idiin soo gurmaday oo idinka dulqaatay. Gaal waa afmay, Gaalkacyo may loogu magac daray, Baar Gaal waa may, Baar Gaal aan tagnay ood Majeerteen iyo Daarood aan idinka fujinay. Haddaad asxaan leedihiin marka laga yimaado 1960-kii markii dowladnimada la qaatay, adinkaan codka idin siinay baarlamanka oo may iyo maxaa loo qaybsanayo, adinka Aadan Cabdulle Cusmaan oo Ciise Mudullood ah oo Hawiye ah ayaan codkeena siinay, madaxweynaan idinka dhignay. Hadda ma fahmaysaa? Cali Mahdi Jabuuti madaxweynaan idinka dhignay, Daaroodka waan idinkaga helinay. Waxaan dhahnay Daarood haddaan saarnay, may adinka Daaroodka annagaa idinla saarnay. Caydiid Xamar wuxuu yimaaday 15 beri iyadoo Florensa iyo Xamar Bile Raxaweyn Siyaad Barre ay ka saartay, dhulkoo xora ayuu yimaaday mujaahidkii Mustaxiil, waa la og yahay taariikhda. Haddana guusha iyo magaca idinkaa qaata. Cali Mahdi aan ugu shubnay Daaroodoo taagan. Sidoo kale macnihii Cabdiqaasim baa yimid, intaan ugu shubnuuna burburiyey arareedii, waa nin Hawiyaa cabsiyaa cayra. Haddana waxaa yimaadeen Sheekh Shariif, maxaakiimtii ilaa iyo Bandiiradley dhallinyarada lagu laayay Digil Miriflay u badnaayeen, oo uralka Itoobiyaanka Tigreega macnihii uu dulmarsiiyey dhulka bannaan Bandiiradley iyo Gaalkacyo 60 kilomitr waay, geed kuma yaallo. War xabad xataa laguma dhufan wiilashii Digil iyo Mirifle. Ardadii waa qaadeen, Xamaraan idiin furnay aad furan weydeen 16 sano, isbaaro, aag, dil, dhac, islaamaha caanaha doontay oo cunuga oynaaya jaqaaq ku haya Islaamihiinni caano isla idinkaa dhacaayay. Mukhtaar Robow waa Ilaahay idiin soo saaray, ilaa iyo Galgalato, ilaa iyo meel walbuu sifeeyey. BBC dana Farxiyo Cali Qaajaa ka sheegtay Xamar in la isku furayo lagu lugeeyey. Ciidamadii haddana Etoobiyaan baad afka u geliseen si Baydhabo dowladda aanay u degin. Daaquud baad lahaydeen, daaquud saad u lahaydeen kulligiina maanta ma arkaysa macnihi daaquudkii baa madax ka tihiin doonaysaanna. Waayahay, haddana Sheekh Shariif codkeennaan siinay, Daaroodkii oo taagan. Haddana Xasan Sheikh codkeennaan siinay. Imise jeer bay Sheekh Shariif iyo ayna jallaafeeyeen? Warnimayow, markaan annagana ra-iisul wasaare xataa na siiya, guddoomiye baarlamaan, macnihii aan Jawaariyaa soo qabateen, mar kale Jawaariyaa soo qabateen. Markaasaa hadda waxaad doonaysaan inaan nagu mana sheegataan oona dhahdaan annagu waxaan soo dhisnay Cali Khaliif Galaydh si guddoomiye baarlamaan a uga tagtaan. Yaa banjiriyey? 93 coduu helay Cali Khaliif Galaydh. Haddii Raxaweyn ay wadato 70 iyo dhowr, adinka kuwiini awe? Ama macnihii 61 hadday wadato, adinka kuwiini ma 30 keliya miya? Xaggee aadeen 61diin? Maxaa usiin weydeen Soomaalida kale marka laga yimaado? Maya, 30kana beel shanaad uu ahaa, idinku waxba nama siinin, waana dhabar jebiseen. Haye, Daarood inaad jebisaan aad doonayseen. Haddana macnihii Xidig markaan annaga keennay 90, 87 uu dhaafi waayo. Hadda laakiin waxaad dhahaysaan Digil Mirifle shalaan u hiilinay, Xidigaan keennay, guddoomiye baran inaan ku fariisino. Ha idinka saadho Daarood shalay markii macnihii aad hadda mana sheegashada aa wadaan, macnihi aad isku dayayseen, annagana aanan lu goynayseen, idinkoo macnihi run aan idinka ahayn, way dul qaateen. Hadda maxaa loo eeysaan? Midda kale, isbahaysi haddii la sameeyo waa duulaan. See ku dhahday? Doorasho isbahaysi weligeeday jirta, haddana way jirtaa. Maraykankay ka jirtaa, xisbiyadu waxbay isku dardarsadaan, Laborka, Liberaalka, Conservativeka, adduunka doorasho meel walba ay ka jirto xulufaysi wuu jiraa. Adigaba Daaroodka anaa ii xulufaysanaysay, xataa xabadda, xabad doorasho miya? 91dii anaa ii xulufaysatay. Daarood waa kula dilay. Kitaabka yidhi Daarood meesha lagu arkaa lagu dilo, ani ma ogi. Jibriil sooma dejin, xadiiska nebiga kuma taallo, ha yeeshe waa i dambaajisay. Ha marka laakiin doorasho maxay tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, tii Cabdiqaasim, tii Cali Mahdi, tii Aadan Cabdi, kulli annaga codka waa ku siinaynay. Xulufaysi ma ahayn markaan Daarood kaaga hiilinaynay? Oo hadda haddaan isxulufaysan annagii Dirta maxaa ku jaban? Midda kale, Dir iyo Daarood inaad u hanjabtid iyo beesha shanaad oo aadan ku dhicin da macnihi Dir iyo Digil Mirifle iyo beesha shanaad inaad u hanjabtid oo Daarood afkaaga aad soo marin weydaa, maxay ka dhigan tahay? Nimaan warankaagu gelin warkaaga ma galo waayo. Marka Daarood warankiisaa ku galay, tii Cali Yuusuf aad xasuusataa, warankii Digil iyo Mirifle iyo Dirta hadday ku gelaysaa. Marka you have to be careful, waa inaad macnihii u diyaarsanaataa. Qodobkaa isagaa waan sheegaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno, war shalay Daarood guddoomiye baarlamaan ma rabta inaad ka dhigto, anna ma i dhabar jebisay oo been ay kaa tahay. Waayahaye, hadda adigana tookadaada adkayso, isxulafaysina duulaan ma ahan. Haddii laakiin hanjabaad aad ku dartid, aad tirahdid wallaahi codkiina haddaad Daarood siisaan, wallaahi diray diray Digil Miriflow dhulkaa laydinka qaadi, waa laydin baabi'in ah, haddaad dhahdaan, jawaabteeda iyo cawaaqibka ka imaanayo waa loo diyaar garoobay. Ee waxaan ku leeyahay, waxaa qabsan kartid qabso. Haddii aad dagaalamaysid oo maras dhammays baad ay awalba dad masaakiin oo meel degan haddaad dhammaynaysid, sidii Gaalkacyo iyo Buluqley ka dhacday samee, looma ooyaan aad ku tilmaami jirtay. Haddii aad samaysid, wallaahi lagaaga waaqsan maayo. Adduunyadana waxaa la idin tixgeliyey qaswadayaal inaad tihiin. Gawaadhidan Muqdisho ka soo baxaysa dhul maba haysataanba, oo macnihii kunrimoorada ah oo dhex mara dhulkan bahgooyada ah oo Digil iyo Mirifle, Dir intaan la gaarin ilaa iyo Etoobiya, ganacsiyadan aad ku joogtaan oo lacagaha aad ka heshaan oo ka taajirtaan, wallaahi bilaahi mid ma nuxsanayo, wallaahi shacab waa la dhihi maayo. One point, one point. Dowladnimadana Digil iyo Mirifle haddii Ilaahay kusoo hagaajiyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, wallaahi way difaacanayaan.
Ma ku tuugayaan. Luubaantii Turkigay wataan, sidoo kale beebo garguuranayay wataan. Qorigaaga daxalaystay keliya kama dhaco xabadda, kanna waxaa ka dhacaya Nagorno Karabakh wixii lagu cadaabay oo kale. Marka sidaa awgeed Digil Miriflan waxaan u sheegayaa, war kursigu xaniyuhu u baahan yahay, waryaa kili adeeg buu u baahan yahay. Waa lagu handadi, waa af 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 60 sano afaa laydinku haystay kuwii adinkaa wax ka dhigi jirteen. Marka waxaan leeyahay, waryaa, raysal wasaarenimada iyo madaxweynimada kili adeeg bay u baahan tahay. Cabdirashiid Cali Shar markaa loo dilay, hadda ma fahmaysaa? Dumaal waay, hana la siiyo. Etoobiya jabhadays 40 sano Cabdillahi Yusuf u dagaalamayay. Not adoo iska jiifa islaantaada aad irmaaninaysid in lagu dhaho hoo madaxweyne noqo ama noqo, ma arkayse, ra'iisal wasaare. Ma dhacayso, adduunka meelay ka dhacda male. Marka sidaa awgeed waxyaabaha qashinkaa macnihii noocan oo kale ah odayaal u jawaaba waa inay soo baxaan. Annagu ilaan weriyaal baan nahay, laakiin waxaan sheegaynaa Digil iyo Miriflow kursiga difaacitaan iyo keli adeeg buu doonayaa. Dhulka idinka maqan ee jubbooyinkana haddii ma arkaysa shaxdan ay guulaysato gacantiinuu ku jiraa. Aniga macnihii guddoomiye baarlamaan kuma fariisanayo Digil iyo Mirifle idinma dhahayo, Hawiye kuma fariisanayo idinma dhahayo, ra'iisal wasaaray qaadan, madaxweyne maba idin dhahayo. Laakiin waxaan ku dhahayaa fursadda maanta idin soo martay haddii aad ciyaartaan abadal aabidiin ma u malaynaya inay idin soo mari doonto. Siriiqda Hawiye maanta uu ku jiro haddii uu ka badbaado wax ka nasiib badan ma jiro Soomaali. This is the point. Kadardhuusuu ku jira. Marka warkayga waxaan kaga baxayaa, af yaanan shaki inta lagu geliyo iyo af yaanan lagaaga qaadan. Xibin aad leedahay hodantinimo looguma tago. Gar hadday qaadanayaan siyaasiyiinta Hawiye, shacabka xagga ii dhig, shacab anigu isma haysano. Siyaasiyiinta Hawiye hadday gar qaadanayaan, Digil iyo Mirifle 1960kii ilaa iyo joogadeenna maanta ayay codadkoogu siinayeen 2022. Hadday xishoonayaan, hadday garasho leeyihiin, gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabya wiil yare sawtan guunyadeennii innakoo u gaar nool sharafxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay. Sawdigan wardigili Miriflow, sawdigan gidaarada go'la-aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, war gacantaada ku ciilbeel. Haddii garasho ay leeyihiin waxay iska soo jari lahaayeen. Intaasna waan idin jallaafaynay, guddoomiye baarlamaan idin rabin baan idinku fariisinay. Walaalayaalow, cafis laga bilaabo maantay qaata madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Weliba madaxweyneaan idinku taageeraynaa, annagaa idinka hananay oo qabsanay kursigii guddoomiyaha baarlamaanka. Digil Miriflow, go ahead. Luuqadooda saasay hadday garasho leeyihiin. Laakiin haddii aflagaado iyo cay iyo waa ku dilaa iyo handadaad iyo tahdiid ay tahay, waayahaye Genaraal Mahad oo hadda Xamar kugu burbursanayo ayaa xildhibaan noqday, inta u tagtid guddoomiye baarlamaan maqaarsaara ii noq, haddii kale waan ku dilayaa dhe, hotel seexiso. Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro, taliyaha qeybta lixdamaad, ayaa noqday, ma arkaysa, xildhibaan. Baarlamankan waa wada saraakiil. Fahad Yaasiin baa xildhibaan ah oo taliyihii nise ah ka qayliseen. Intaad u tagtaan handada dee, shaxdan waa shax la dejiyey, waa laga fakeray. Waayo 30kii sano ee ugu dambeeyey waxaa macnihii experience, khibrad laga qaatay in xildhibaanada ka imaanaya Dir, xildhibaanada Daaroodka iyo xildhibaanada Digil iyo Miriflaha iyo kuwa beesha shanaad inaad adinku Xamar ku handadi jirteen. Hoteelada ay degaayeen waa kuwiini, ilaalada ilaalinaysa waa kuwiini, dowlad xooggan ma jirto, idinkaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare ah. Markaasaa waxaa leedihiin haddii sida aan rabno codka aad u dhiibi weydaan waa maqantihiin. Kuwa badan baad disheen, Cabdiqaasim laga soo bilaabo, Xasan Sheekh 15 xildhibaan uu dilay dowladdiisii. Marka sheekadii iyada ahayd in mukulaal madow ninka Direed oo xildhibaanka ah macnihii uu cabsado codkayga intaan ku ridaa naftayda inta la dhaafin lahaa, way dhammaatay, waa laga gaashaantay. Waayahaye, Taliye Shub u tag, codka inta ku ride ama guddoomiye baarlamaan maqaarsaar ii noqodhe. Dowlad baarlamanku waa wada saraakiil iyo wada ciidan. Marka mooryaantii la bursanayey haddii baarlamanka ay dhex geli karto, Oo hoteello seexin karta Fahad Yaasiin iyo Genaraal Sakiye iyo Genaraal Taliye Shub iyo Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciire iyo Genaraal orod ku dhaqaaq, cid kuu diidaysaa male. This is the fact, wax laga fakeray waay. Marka haddaad sheegan kartaan hal maalin Digil iyo Mirifle cod aad siiseen inuu madaxweyne ama ra'iisul wasaare noqdo, Hawiyow aan kala gar qaadane, walaalayaal aan gogol dhigane, yaa noo sheega, noo sheega, waan idinka garbaxaynaa. Annaga waxaan haynaa 60kii ilaaya hadda in codadkeena adinka aan idin siinaynay, Dirta aynan siinaynin, Daaroodka aynan siinaynin, beesha shanaad aynan siinaynin, adinkaan idin siinaynay. Hawiyow, waan idin korinay, waxbaan idinka dhignay. Hadda ma fahmaysa inaad wax noqotaan? Laakiin marka aad kursiga fuushaan, Burtinle waa xuduuddiinni Daaroodka uu idinka haysto. Burtinland aadaynaa, qoryaha noo soo gura ma dhahaysaan, hal maalin uma shiraysaan. Waxaa ku foogan tihiin dhulka Digil Mirifle. Ilaahay wuxuu macnaha calaamad guduudan uu idiin saaray Digil iyo Mirifle. Waa soo kacdaan, Digil iyo Mirifle aad aragtaan, isha Digil iyo Mirifle aad ku aragtaan. Daaroodka col baan la nahay aad leedihiin, aad noo sheegayseen. Maxaa Burtinle macnaha uga qabsan laadiin? Waa ka maqaayadihiini Gaalkacyo, fuuqa suuga iyo taransata iyo jabshaha, miis iyo tiirar iyo albaab looga dhigay, halka waqooyigana sida Washington ay u dhisan tahay. Inta koonfurta aad bililiqa usoo aadayseen, waxaad dayacdeen dhulkiini Gaalkacyo. Markaasaa maantay Gaalkacyada aad sheeganaysaan, guddoomiye waxaa adduunka ugu qoran nin Majeerteen oo Daarooda. Adinkana waxaa laydin qoray qayb ka mid ah Mayer South Gaalkacyo. Caydiid intaasuu orday isagoo dhun dhashiika uu ku dhegan yahay oolay burshaato marsan, haabaruu tegay. Maxaa geeyey? Dhac dhabarka xabad lagaga soo dhejiyey, dhaawac reer Hilowlaab suuq Boclo ku gowracay oo dhammaystiray. Hadda ma fahmaysaa? Eeraboor gacanta kuma haysaan Gaalkacyo eeraboorkeeda. Ma Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo Daarood Majeerteen miyaa loogu magac daray boorka, mise waxaa loogu magac daray Caydiid? Marka idinku dhulka Digil iyo Mirifle keliya adinku waa soo xoogaysataan, Digil iyo Mirifle bes, kan idin taageeraya, kan idin caawinaya, kan idin walaashanaya, kan idin dhahaya ma kala guurayno. Marka waxaad tihiin waa la ogaaday, waxaad u daran tihiin Digil iyo Mirifle bes. Oo haddaad karti leedihiin, Burtinle maa qaadataan, Baraha markaa u socotaan. Haddaad karti leedihiin, Hargeysa maa weerartaan. Gabadha Faqashini ah kursiga xildhibaan ka raadisay Somaliland waa loo diiday, ama wiilka xuquuqaan ku leenahay Somaliland inta dhahdaan, Hargeysa maa weerartaan. Been baa sheegaysaan. Marka isha Digil iyo Miriflaad ka aragteen. Now dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland way soo jeesteen. Marka heesta aan qaadayo waxaa weeye, haddee qofkii fahmi karaa fahmaya, waxaan leeyahay: gallad caafimaad kalkacayl ifaray, aabbe ila garo, hooyoy iga gunuud, gocoshada daareen u garaabaa oo guubaaba hees waalid iga guddoon. Gallad caafimaad kalkacayl ifaray, aabbe ila garo, hooyoy iga gunuud, gocoshada daareen u garaabaa oo guubaaba hees waalid iga guddoon. Dee nacasna loo sheegi maayo, hawsha waa military, qof walba xaniyihiisi ha fuulo marka.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya.
Waayahay, waxaan rajaynayaa in ma arkaysa suugaanta ay nagu soo maqan tahay. Waa mulatariga. Mulatarigu waa muhiim. Waxaad dareemi kartaan heestaasi waxaa qaadaya Xasan Aadan ayaa qaadaya oo u dhashay Mayland. Hawsha maadaama military ay noqotay, military ayaa la isugu caana maalaya. Military, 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 military.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado.
Alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay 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 alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Daa'im garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo Dabayla la tegayo. Digni waxay u tahay dhaba mas-uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli,
qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli,
qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Dowsa.